Marka magaalada anaa ugu fadaqsanaa, fadaq ma ahayna, laakiin de ciyaalka dhibka badan oo wax fahma markiiba oo de wixii oo dhan fahansan oo filmaanta iyo wax walba sheekooyin beenaan xataa abuuri jiray, aan samayn jiray. Lacag baa laisku soo dardara. Lacagtii waxaa la yidhi gaarigaasaad ku raacaysaa, waana kusoo noqonaysaa, waa go and back, filimna waa kusoo daawanaysaa, waxaadna ku deganaysaa reerkiina wixii dee xaggaa jira. Marka adeerkii baa magaalada degan iyo yaraan saaxiib nahay faamiligooda oo Bacadweyn ka guuray. Waa baxa xilli maqrib uu gaarigii gala, aaskii baa madoobaaday, gurigii aan u socdaan garan waayo, wax taleefon la yihahda ma jirto. Tilmaan markaad astaanka kaga digato saasaad u baxaysaa, xaggaasaad u baxaysaa, guriga halkaas ku yaallaa. 1999 magaalada dhan badda istaanka Gaalkacyo deganayd, magaalado dhan istaankay deganayd. Magaalada ma jirinba xaafada iyo waxaan hadda jirjiray iyo waxaa ma jirin. Xoogaa yaroo Habar Gidir oo Baraxley degan iyo Majeerteen iyo Leelkasa yaroo Garsoor degan iyo xoogaa yaroo Mareexaana, intaasay magaaladu ahayd. Waryahana war kugu daalinine, magaaladii gurigii baan soo saari waayay, nag waa luma, meelaan seexda male. Waxay igu gaadhay 10kii habeennimo meelahaasaan fiiriyay, magaaladii waa lagu kala seexseexday qam, meele aan hurda taga male. Dhowr qof baan iri, walaalayaalow, nin Bacadweyn ka yimid oo lunsan baan ahay. Marka habeenkii magaalada waa la isdildilaayo, waagii dee lasoo qaxay weeye, waaba qaxiiba. Habar Gidir baa halkaan degan, alakana Majeerteen, laysma salaamo, khadka cagaaran waagu jiri jiray weeye, cirtoogtahay uu noo dhexeeyey. Marka waa lagaa baqayaaba haddii aad tiraahdo meel seexiye iyo wa ma jirto. Derbi baan wallaahi seexda, derbigii anoo hurdaa ciyaal xunxun ay yimaadeen, lacagtii horta aan haysta waa iga baadeen. Xoogaaga lacagta aan haystay indho waxay la gaduudan yihiin, maanta dhan baan shaqaynaya, igu qaata, haddaan guriga soo gala. Lacagtii bay iga qaadeen, macadharkii waa igala baxeen, buumay igu reebeen. Buume waa xasuustaa, nigis yaroo waxaan ahaa jaalle ah, jaalle aan banooniga ku ciyaari jiray, keligiisa igu soo reebeen. Subaxii habeenkii horta ciyaalkii baan iska raacay, kullo dhuuqyadii uu darbiga seexseexanayay. Subaxii midka cambaha jiidaya oo cambe uu qashin ka soo helay, midka bahal yara sita, wixii baan subaxii raacay oo la cuna. 2 beri markaan la socday oo hoogay oo baa islaan eedadaya ee garata anoo laamiga saa cambe u haysta dhuuqaya, war waa Cumar, laa ilaa waa wiilkii lala'aa baa la kaxeeyey, guri baa la igeeyey adeerkay oo la qubeeyey, adugu dhar baa la igeliyey, lacagtii laiga dhac. Maxaa magaalada u timid oo soo doontayoo? Ma dhihi karo filim baan u imid, filim baan rabaa oo ka sheekay, filimkiina idhaaf, Bacadweyne waa lay sugayaa, haddaan laabto filimkii baa laiga sugaya inaan ka sheekeeyo, mana hayo. Filinkana waa la dhejiyaa shaneemada Bardacad, waa la soo dhejin jiray. Waxaa la dhihi jiray filimka markii lasoo dhejiyo adigu waa la isballansan jiray, waxaa laga shaqaynayaa filimka caawa, waxaa laga soo shaqaynayaa 7 cisho, sida showyadoo kale, bermuter qofkii ka maqnaada waayay dhalay, baabuur baa xataa lagu xaysiin jiray boorka kaartada. Ciyaal xunxun oo wasakha kaartada jeexaya, geeska jeexan, kaarta geeska jeexan weeye, atooraha wejigiisa dhinaca waa ka arkaysa. Adigu yaanan Gaalkacyo, ilaa Gaalkacyo, ilaa yaan waragd ku daalinine. Adeerkay iyo waa la celiyey Bacadweyn, gaari u socdaa laygu darayba, filinkiina ma soo daawan. Ciyaalkii Bacadweyn oo dhan way sugayaan, ciyaal kuwa la yiraahdo ilmo Gujir iyo ilmo Mijidho iyo waa la badnaa adigu. Marka magaalada meel waxaa jirta dhalinyarada isugu timaado oo makhaayadna ma aha, adigu waa geed hoostii, Barda-awo baa la yidhaahdaa, way wada yaqaanaan reer Bacadweyn. Waxay yidhahdaan odogii Xirsi Faaraxa baa ku aasnaa, Barda-awo baa la yidhaahdaa. Geedkaasaa la isugu yimaada, waxaa la yidhahdaa filinka ka sheekee. Qofka xataa moos iyo cambe iyo waxbuu keenaa, moogtahay, hataa lacagta cambaha iyo sookeen baa laygu yiri, waa lii dhiiba wax walba, cambe iyo moos iyo filinkana inaan ka sheekeeyo. Marka filinka qofku hadda ka hor Nin la diray oo saasoo kale loo diray oo lacag lasugu dardaray markuu soo laabtay filim ka sheekeynayay. Boorkaa ka bilaabaysaa. Hal xaba haddaa filimka ka tegtid, waa lagu garaacayaa, lacag dambena lagu dhiibmaayo, waana lagu fuquuqaya. Marka boorka ka bilaabaysaa. Boorka waxa weeye filimka markuu bilaabanayo story storyyadii atoorihii soo baxayay, waxoo dhan waa ka sheekeynaysaa. Alaabta filmaanta Hindiga dee qof aan aqoon ma jire. Hal xaba ma ilaawi kartid. Qoraal waa ka sheekeynaysaa oo story storyyada waa ka sheekeynaysaa. Storyyada waxaa la yihahdaa suu u socon jiray aktarada ay u socon jireen baa story storyyada la yihahdaa. Magacyada xataa soo qormiya, waxoo dhan waa ka sheekeynaysaa. Filim baan damcay inaan niyadeyda marka ka dhiso. Filimkii baan uga sheekeeyey niyadeyda ahaa, way igu qabteen. Reebacadun baa la gaadi karaa, reer Mudug xayraamaa oo 500 isku soo darsaday. Waa lay garaacay dee, beerka layga garaaca.